Waxaa maanta soo gabagabeeyey buundada weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, tan uu daha furay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, World Bankiga iyo guddoomiyaha degmada oo ahaa degmada Garowe cidda mashruucan fulinaysa. Shacabka kala duwan ayaa iyagu waxa ay ka faa'iidayaan noqonayaan cidda ugu weyn ee ka faa'iida. Madaxweynaha oo ka hadlay meesha waxa uu sheegay inaysan dib u aqbali doonin mashruuc cid lagu laasnuujinay ama cid gaara loo xiray. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay hadaladeena waxaa ka mid ahaa.
Marka marmar baa waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa oo ulujeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tandarka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas-uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baa waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hortaagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Mashruuc kastoo si saxa u socda, dowladdu waxay siin doontaa garab iyo gacan. Weliba waxaa inii sheegayaa, kana markhaanti kacayaan golaha degaanka hadda jooga iyo kuwii hore u jooga, maayaradii soo maray, mashruucan dowladda dhexe maalin xataa wax yar inay gacan siisa mooyaane, wax yaroo howla xataa kuma umayna keenin. Cid wasaaradda dhex gasha baa jirin, madaxtooye dhex gasha baa jirin in ay dhiiri geliso, caqabadda bulshada ka qabatana ay qayb kala kaalmayso, hadday tahay guryo la duminayo, hadday tahay meelo dhibaato ka dhacday, oo ay daliil u tahay gurigaan hadda aan hor joognay, wakaaladda biyaha inta laga jira waad arkaysaan, waa hantidii dowladda. Waxyaabahaasoo kale dowladda hoose awoodda u lahayn, dowladda ayaa gacan ka siisay iyo wixii la mid ahaa, laakiin wax kale oo loo geystay ma jiro. Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali meyno. Ciddii hadlaysa iyadu waa iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dowladdu inay caddahay. Waxaana u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland, oo dadkooda u naxaan oo ummadooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummadooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha, wax macnay soo kordhinaysa male. Agab xumadii unbaa sidaa ahaanaysa. Marka insha Allah Puntland waxay diyaar u tahay dalkeeda iyo dadkeedaba inay ka difaacdo cid kastoo kusoo xadgudba iyo inay horumarkiisa ay ka qayb qaadato. Waxaana rajaynayaa horumarka Puntland wakhtigiisaa lasoo bandhigi doonaa. Maanta waa halka keliya kan baynu ka hadlaynaa, kuwa kalena insha Allah sidaasaa loo sheegi doonaa. Waxaan ku faraxsanahay muddadii u dambeysay ee 8da bilood ahayd ee dowladdu dagaalka ku jirtay, maalin mashaariicdii horumarka ma aysan hakan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo dhammaan dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, garab istaaggii ay u garab istaagtay howlgalkii ka socday Calmiskaad, qaybtii iyo kaalintii weyneed ay ka qaadatay xagga taakulada iyo horumarka, oo ay runtii naf iyo maalba ay la garab istaagtay. Haddaanan Calmistaag la difaacin, Garowe lama difaaci karo. Inay siyaasaddaas dadka reer Puntland qaateen oo dalkooda meeshii lagu soo weeraraba ay mid u yihiin, waa midda ay Puntland ku jirto kuna sii jiri doonto. Cid kastoo isku dayda inay Puntland wiiqdana, waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland, madax iyo shacabba iyagoo wada jiro.
Ka dambaysa dowladdii dhaxinta burburtay in maanta Garowe laga furay, madaxweynuhu furi doono insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan. Waqtigu iska kooban yahay, qorax baa la taagan yahay. Mashruuca kan iyo habsama socodkiisa waa laga sheekeeyey. Keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey mashruuca kan iyo runtii waktigii aanu gelinay oo dadka intooda badan ay ogaayeen, maantana uu yahay gabagabo iyo furitaankii madaxweynuhu kasoo qayb galay. Mashruuca kan muddada uu socday runtii caqabado kooban buu soo maray, laakiin final maanta wuxuu maraya stageka ugu dambeysay oo gabagabada ahaa. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waxaan rabnaa waxa aan haysano inaan ilaashano, waxa aan haysano inaan ilaashano. Waxaan rabnaa inaan ilaalino wax kastoo dayacoo ku imaan kara. Waxaan rabnaa inaan maintenancekiisa ilaalino. Waxaan rabnaa inaan la xumayn. Waxaan rabnaa inaan ogaano inagu inaan leenahay hantideena tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano inagu inaan hantideena tahay, inagu aan leenahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan maanta ku farxno Bridgekii ugu horreeyey Soomaaliya inta ka dambaysay dowladdii dhexe inta burburtay in maanta Garowe laga furay, madaxweynuhu furi doono insha Allahu tacaala.
Xaaji Zabre, Kaab TV, mundada weyn ee magaalada Garowe, caasimada Puntland.